Asalaamu calaykum kodha, waa idin salaama kulligiina, soo dhawaada. Maasha Allah, walaalahay, ayaanta maynaan is arkin. So kaamiradeedii horeta wax ka duwaya, raali ka noqda. Qualitygiisa is bad, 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 guys. Midda ugu daran waa qualityga, midda ugu sii daranna waxaa waaye way isdiminaysaa. Waxa awalba uga gatay, mid kale uga gatay qabtay, laakiin waa ku meel gaar, meel ku gaar waa kan inta kii kale iga soo hagaajinaya keyga fiicnaa. So saaka waxaan rabaa inaan idinla qabsado morning routinekayga. So saaka waxaan u soconaa iskoolka. Yusuf iskool uu leeyahay, wigii asbuucii hal maalin iskoolka aadaa. So lunchigiisaan u qaadayay salami bread, biscuit yar, orange yar iyo maxaan u sameeyey tufaax iyo cabitaankiisan waxaan uga dhigay lunch. Asaga iskoolku ka cunaa, kindergartenku ka quraacdaa kana qadiya. So laakiin maanta waa maalin iskool la aadaye, so this lunch aan u qaadayay saa ujeedaan. Marka walaalahay, maxaa la ii sheegana, raalli iga noqda, ayaantan waa idinka maqnaa, duruufahana keentay inaan idinka maqnaado. Kaamirad la-aana igu dhacday. Marka kaamiradana waxaan ku dhahay hoosheeda way dheer tahay, way isdiminaysaa, maxaa la qualitygeeda ma fiicnaa, maxaa la ii sheegana, way kululaanaysaa, way isxiraysaa iyada dhan. Marka dhibkaas iska jira, ma fahanteen? So lunchiga Yusuf maanta u sameynaya hadeertan, insha Allah. Saaka waxaan rabaa inaan idinka xeesto, insha Allah. I hope inaa ka heshaan videogan, guys. Okay, orangigiisa hadda u sameynaya. Hey guys, waan kasoo kaxeeyey kindergartenka, kasoo kaxeeyey, so iskoolkan kusii soconnaa. Maanta howsha way dheer tahay because maanta waa inaan sii socdaa, soo socdaa. Marka maxaa tahay? Oh my God, waan ku jeclaa hooyo. Oh, that was surprising, hooyo. Waa ku jeclahay. Love you, baby. Love you. Yeah.
But you go that way, I go this way.
Okay, you be careful though. So, kindergartenka marka 6 saac barnaan kasoo qaado. Hadda waa 4 saac bar waay hadda. 4 saac bar, 6 saac barna inaan kasoo kaxeeyo waaye. So insha Allah, bal hadhow is arkeenaya. Bye bye. So gurigan kusoo noqday, waxaan rabaa inaan tuso koob aan aniga shaah ku cabo, you guys. Koobkan anaga samaystay, aayad qur'aana ku qoran, waa aayadda suuradda 40aad, aayadda 60aad weeye. Waxaana ku qoran, "And your Lord says, call upon me and I will respond to you." Waa aayaddan ugu jeclahay qur'aanka. Marka waa ku samaystay, markaa gadanaysid waa gadanaysaa, waxaa rabtaa ku qoran karta koobka. Aayaddaasaan ku qortay, dhinaca kalena waxaan ku qortay, maxaa la lahaa ii sheegeen, waad arki doontaan. So waa aayaddan ugu jeclahay, guys. So maanta qur'aan aan leeyahay inaan aqristo. Subax kasta waxaan sameeyaa qur'aan study. Hadda videoyasha noocaas aa ka heshid channelkeyga kaleeto, waxaa Kaysi Shire aad qur'aan study, waxaasoo dhan islaamiga xaggaa soo gashaa, waa fahanteen maha? Waa kaasa. Haddaa ka heshaan videoyaasha noocan oo kaleeto, kaasaan kusoo badiyaa. Kanna waxaan kusoo qortay "Just one more sura". Marka koobka waxaan isticmaalaa keliya maalmaha aan qur-aanka akhrisanayo oo mataqaana qur-aan study aan sameynayo. So hadda koob kafee aan sameysanayaa. Maxaa la dhahaa ii sheegana, cunugii waan geeyey, cambuurkan aan soo xirtay because banaanka loolama bixi karo, waa qabow. So kana iska soo gashta, guriga ku joogayay. Maxaa la dhahaa ii sheegana, so koobkayga kafeegaan qaadanaya. Waqti yar aan waxaan isla qaadanaynaa aniga iyo rabbigii abuurtay, you guys. Insha Allah aniga hadda mataqaana istus idinkuma tusaayo, waxaa idin tusaya keliya waxaa waaye routinekeyga subaxiisa uu egyahay, iyo haddii adiga aad mataqaana aan inspiration kuu noqoto ama mataqaana dhiirigelin kuu noqoto inaa waqti yar rabbigaaga la qaatid subaxii. So maanta maadaama howlo badan ii taala, waqti dambe noqotay, subaxii alisaydia normally cunuga markaan geeyo ka bacdi normally aan waqtiga samaystaa oo aan dhahaa quraan studyga, inaan quraanka aan mataqaana aan akhristo, on si fiican study ku sameeyo. Maaha akhriska caadiga, in study fiican aan ku sameeyo. Videoyaal horaan kasoo duubay waad tegi kartaa, waa soo fiirsan kartaa kuwaas, insha Allah. My morning routine with Allah ala dhahaa mid ka mid ah. So waa kaasa kafeegeygan soo qaatay.
Meeshan waxaa ii yaalo buwaagtan isticmaalo. Buugan Amazon aan kasoo gatay, gabar muslimadana iskale oo maasha Allah aada u wanaagsan. Maxaa la ii sheegana, buugaas waxaa ku qoranaysaa 365 maalmood ducooyin, maxaa la adkaar, maxaa la dhahaa ii sheegana, maxaa la mahadcelin, waxaasoo dhan ku qoran. So maxaa la dhahaa ii sheegana, maalin kasto yaa maanta doonta ka bilaabaysa sanadka, laakiin maalin kasto waaye, sanad dhan oo mataqaana ducooyin ah waaye. Kan waxaan ku qortaa Qur'aan studygayga waaye. Qur'aanka aayadahan soo qaato, maxaa la sheegay, meesha ka imaatay, asalkeeda intuu ka imaada, ayadaas goormay soo degtay Qur'aankaas, maxaa la sheegay, waxa informationkaas oo dhan tafsiirkaasaan galaa, aan fiiriyaa. Tafsiir Ibnu Katiir ayaan isticmaalaa, laptopkan ka isticmaalaa haddii aan mataqaana aan ka heli waayo meel kaleeto. Kanna waxa waaye journalkayga. So maalin kasta waxbaan ku qortaa, different things, maxaa la sheegay, ducooyin waxaasna ku qortaa. Kan ka hooseeyane, buug ka hooseeyana, waxaan ku qortaa aayadaha aan ugu jeclahay Qur-aanka. Markaa Qur-aanka akhriyo, aan arko aayadaan jeclahay, aan ka helo, kan buuggan buugga ka hooseeyaan ku qortaa. Marka aan rabo inaan u helo easy aan u helo. Kana waxa waa Qur-aankayga oo Englishka ah. Markaan Qur-aan studyga aan sameynaya waa English, because aan Englishkan fahmaya, so Englishkan ku akhristaa Qur-aanka subaxi alasaydiis bacda maxaa la fajarne, bacda fajarne, fajar ka hor, maxaa la sheegan, hal saacaan soo kaca, maxaa la sheegan, salaatu tahajud markaan dhamaysto Qur-aanka markaas akhrista, you guys. Caadiga Qur-aanka waxaan ka hadlaya, Carabiga loo akhrinayo, okay. Kan laakiin isku mid maaha. Kan waxa waaye marka dambeeto waaye, subaxii dhinaca ugu dambe subaxii waaye. Waana study, just Qur-aanka inaan study garayo, aan ogaado macnaha waxyaaba information badan. Haddaa information rabtaa, insha Allah channelkayga kaleeto xaas iyo andina Casey Shire waa ka helaysaan videoyaasha noocan oo kaleeta ah oo Islamic routineka ya iyo wax walba diinta Islaamka ka mid ah xaggaasaan soo geliya, insha Allah. Dad badan oo ajnabi ah igu soo biirmay, alxamdulilah. Aniga muhiimadeeda waxay ahayd inaan qofka aan dhiirigeliyo. Gabdho badana hadda salaada subax soo kaco, fajar usoo kaco, macnaha hankada salaatu tahajud usoo kaco, Qur-aankii bare inay bilaabaan, inay study ku sameeyaan oo mataqaan dhiirigelin aan u noqdo. Intaasna yaa laga helaa, alxamdulilah. Hadda maasha Allah 30,000 aan kusii dhownahay, guys. War ma haysaan channelka? 30,000 aan kusii dhownahay. Please, haddaad i caawin kartaan, xagga waa iisoo subscribe karan kartaan, insha Allah. Xaggana waa igala socon kartaan gabdhaha Englishka yaqaano, haddii Ilahay raalli ka noqdo. Aniga waxaan faan igama aysan ahayn, alxamdulilah, laakiin waxay iga ahayd inaan walaalahay muslimiinta aan dhiirigeliyo. Maasha Allah, channelka Soomaaligan iga soo wada raaceen. Kow videoga Soomaaliya asoo ahay iga soo wada raaceen. So haddana mataqaanaa channel aan u furay oo ayaga xagga aan mataqaanaa uga duuba. Marka walaalahay, yes, marka walaalahay mogaanin maxaa la channelkaasna haddii Ilahay raali ka noqdo. So alaabteeda iska daba iska xareynaya, insha Allah, biidnillahi alkariim. Hadda waxaa ii bilaabanayso, maxaa la ii sheegan, shaqada guriga. Mi fahanteen? Shaqada guriga ay bilaabanayso. Koobkeyga kafeegan sii dhamaysanayaa, alxamdulilah. Maxaa la ii sheegan, waa idinkaasa. Marka maanta waxaan jeclaystay inaan idinka xeesto, walaalahay. Okay, and yeah, routiinada noocan oo kaleeta haddaa rabtaan, insha Allah, saa idin sheega, xaggana macnaha Islaamiga ku jiro, intana waxaa ku jiro macmacaan sheeka sheeka ah ku jirta, haddii Ilahay raalli ka noqdo. So waa idila qaybsanaya.
Hey gabdho, so maxaa la dhahaa ii sheegeen, meeshana wax ku aqrisanayay. Kaamiradeeda waa iga batriga iga dhamaaday. Kaamiradan keliyahna waa hal batri luu leeyahay. So batriga hadday dhamaato waa inaa charge garaysaa, taasay ku xun tahay kaamiradan. Batri labaad inaan usoo gato waayo laftigeeda. So batriga inta iiga buuxsamayay cashiradeedan ka shaqeeyay. So maxaa la ii sheegeen, hadda waxaa kaliya ii dhiman keliya hilibkan soo saartay. So biyo iigu jiraa, hilibka biyo iigu jiraa. Jikada nadiif waaye actually, jikada sida xal u nadiifiye waaye. Dhowrka shay aan ku quraacda keliyaha yaallo, suxuntaas, dhowrka shay unbaa yaallo, alaab badan iima taalo. Jikada waa nadiif, saa ujeedid. So saasay ku fiican tahay howsha subaxii habeenka markaa iska qabatid, soo moogid. So hadda qolkayga jiifkan galaya. Maxaa la lahaa ii sheeganaa intaan isa so qolka jiifka iska soo gogla, iska soo fresh, dhulkana huufareynaya. Hadda kowdii waaye, so waqti igu qaadinta kaamarada ka charge garooweysay, howl badana maana qabsanin. Marka kaamarada inta waxaa good, so a little bit study aan gelinaya. So that's waxaan sameeyey. So meeshaan iska hagaajinaya. 3 saac kala iisii dhiman, afarta imaanaya reerka. So 3 hours aan haystaa inta mataqaana at least xaajiga iyo Yuusuf ka imaanayaan. Laba ilmaha kaleeto inay kasoo hormaraan laga yaabo, kuwaas dhib malaha, ilmaha kaleeto dhib badan malaha. So xaajiga iyo waxaa ii daran Yuusuf, labadoodan intay ka imaanayaan. So Waa kaasa holana taalo.
Sorry guys, kamarada hoosta idinka soo geliyay. So anyways, waxaan video waxaa iga dhumo anigoo qolka jiifka goglaaya, waa iga dhumo video, ma garanaa meeluu aaday. So hadda waxaan sameynaya qolalka jiifka wiilasha lasoo soo goglayay, ciyaalka firaasha xaaqaya. That's it. Howl badan iima taalo guriga, saa in tuso jikada waa iska nadiif. Marka ilmihii markay imaadaan, waxaan rabaa afternoonkeena xoogaa yar inaan idinka tuso ilmaha waxaan la qabto. Waxaan la ciyaaraa game la yiraahdo Taqwa game, oo ilmaha lagu baro maxaa la diinta Islaamka, wax walbo, su-aalo badan badan badanay leedahay, ilmaha aaday uga helaan. Waa kaas, waan idiin soo dhigay. Hadda English oo ku qoran yahay, Turkish oo ku qoran yahay, labadaas afa ku qoran. So hadda aad meelahaas aad ka heli kartaan, raadsada walaalahay. Marka video sare inaad la qaybsada aan tuso ilmahaas wax ugu bartaan oo diiniyan ahaan, haddii Ilahay raalli ka noqo. But yeah, here it is, just check it out.
What is Prophet Moses people called? What? I can't read. What are? That's mine. Anyways, what is Prophet Moses people called, which are accepted as the generations Jews?
Easy.
And no, not easy. I wouldn't have gotten that either.
I don't.
Not
Just so you know, I'm gonna go 10.
English, English.
I don't know.
Sons of Israel.
Yeah, Ben Israel, yeah.
Who is the prophet who was the son of Ishaq, went blind because of his love for his son Yusuf and is known as Israel?
The father of Yusuf. What was his name? Father of Yusuf, what is his name?
Not me.
No, you. Okay, what is the father of Yusuf's name? Very simple.
That's not simple.
Of course.
Yeah, okay.
Prophet. We should know the prophets at least.
Yeah, I would have gotten them actually.
Do you know? Do you know Abdullah? No? You don't know?
What? What?
Y'all don't know? Am I?
The father of Yusuf?
The father, I know him.
Yate?
Yakub.
Yate? You do 30 or 40?
40, 40.
40 points to Abdullah.
Right?
Yeah. Marka calayhi salaama ilownina dhahno ka raaliqda calayhi salaam nabida in la dhaho waayo. Anyways, so marka waxaan saarayaa afternoonkeyga wax yar sneak peek in ka tusaya insha Allah. Galabta dee markii la imaado, marka qadiyara maanta saaraya. So hilibkeygii iyo digaaggeygii iyo wixii aan la soo baxay baa dhac ka siinaya haddii Ilahay raali noqdo. Maanta baastaan karinaya iyo maraq suugo, sorry, suugo, yeah, baasti suugan karinaya insha Allah. Waa kasa maanta intaas howsheeda kusoo dhamaatay. Dee waa afternoonki, dee maidin tusaya waa may waa video kaleeta kaas haddii Ilahay raalli ka noqdo, evening routinekeyga haddii Ilahay raalli ka noqdo. So guys, waa idinkaas walaalahay, waa idin salaamay. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, adduunka meel kasta ku nooshiin insha Allah. Waxaan rajaynaynaa videogan ka heshaan. Hadda ka heshaan, like, share and subscribe ka iloowina, dhacdhac igu siiya. Waa idin jeclahay walaalay. Channelkayga kaleetana Kaysi Share waa idin soo qor. Waa kasa, ordaya soo fiirsada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.